Faa'iidada kale ee dhagayaraha uu leeyahay waxaa ka mid ah in boog calooleedka uu naga daaweeyo, iyadoo oo kaa caawinayo in lasoo daayo gastric juice wax loo yaqaano, oo ah dheecaano caloosha ka ilaaliya in nabarka uu ku imaado, uu kana fududeeya in uu ka reysto nabarkaas.
Asalaamullahi calaykum, waa walaalkiin Torxaadle. Maantana waxaan idinla wadaagi doonaa wax loo yaqaano dhagayare. Sidaa ognahay, dhagayaraha maalin kasta waxaan u isticmaalnaa inaan raashinka ku carfisano kuna macaysano, khaasatan shaaha iyo bariiska oo kale. Dhagayaraha waxaa la ogaaday inuu faa'iidooyin badan leeyahay. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa faa'iidooyinkiisa. Faa'iidooyinka uu dhagayaraha leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa ku jirta maado la eugenol. Eugenolkaas ayaa waxay jirkeena ka saareysaa sunta loo yaqaano free radicals, oo jirkeena maalin kasta burburka ka dhaco kasoo baxo, kaasoo hadduu kugu bato kuu keeni karo gabow ama dhibaatooyin kale. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa waaye inuu afka u fiican yahay. Afka wuu carfiyaa. Haddii dadka qaar afka urka uu dhibay ama dadka halitosis wax afka qalaad lagu dhaho, afka ayuu carfiyaa. Tan labaad, haddii ilig ku xanuunayo, wuxuu u yahay xanuun baabi'iye. Wuxuu kaloo afka faa'iido u leeyahay, waxaa jira bakteeriyooyin oo qabiiladooda la yiraahdo gram negative, gram positive, kuwaasoo u keena suuska iyo dhibaatooyin kale oo caafimaad afka u keeno. Kuwaas ayay ka hortagaan ama la dagaalaan. Faa'iidada kaloo leeyahay la arka waxaa waaye in cancer cellska oo la dagaalo, ayadoo la arka weliba kansarka loo yaqaano esophageal cancer ama hunguri mareenka kansarka ku dhaco ayaa waxaa lagu arkay 80% inuu cellsyada dilo. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah in sokorta uu jirkaaga ka yareeyo, asiga oo dalbayo waxa loo yaqaano hormoonka ama dheecaanka loo yaqaano insulin, kaasoo jirkaaga sokorta level ka dhigo. Sidii wuxuu u shaqeynayaa daawooyinka dadka type 2 diabetic ay isticmaalaan oo kale. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah in lafaha cufnaantooda oo dhiso, sababta oo waxaa ka buuxo waxa loo yaqaano manganese oo ah mineral ama wax loo yaqaano mineral ayaa ka buuxo. Mineralkaas ayaa wuxuu keenayaa in laftaada ay korto ama ay xoogeysato. Sidoo kale maskaxdaada koriinkeeda ayuu ka qayb qaataa. Waxaa kaloo la ogaaday, research la sameeyey oo lagu ogaaday inuu yareynayo dhibaatada ay leedahay ee cudurrada ku dhaca kelyaha. Sidaa darteed waxaa fiican qofka inuu isticmaalo in aan badnayn si uu dhibaato asiga ugu geysan. Sidaa ognahay, waa waxyaabo badan oo loo leeyahay caafimaad, laakiin wax kasta oo xad dhaaf loo isticmaalo waxay leeyihiin dhibaatadeeda. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.